Maanta waxaa Jamhuuriyadda Somaliland booqasho ku yimi wafdi ka socda dalka South Africa, gaar ahaan xisbiga ANC oo ay muddo horeba cilaaqaad wada lahaayeen, gaar ahaan xisbiga Kulmiye iyo guud ahaan dowladda reer Somalilandba. Waxaa ku jira mas-uuliyiin sarsare iyo miidiyaha reer South Africa, intuba way la socdaan. Waxaan kusoo dhoweyneynaa Jamhuuriyadda Somaliland wafdiga reer South Africa imaantinka ay yimaadeen, iyadoo aanay ahayn markii hore, inaanay markii ugu horreysay ahayn oo qaarkood ay ka mid yihiin oo mar horeba yimi halkan socdaal ku yimi, iminkana ay tahay cilaaqaadkii labada dal iyo labada xisbi u dhexeeyey oo sii socda ayaan caawa halkan kusoo dhoweyneynaa. Wasiirku mahadnaqa uu ka soo jeediyey soo dhoweyntii iyo maxaanku dhahdaye cilaaqaadka labada dalbana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Berrita ayay wada hadalladu bilaabmayaan. Maxaanku dhahday waxaa ka qeyb galaya wasaaradda tamarta iyo commissionka tamarta, waxaa kaloo ka qeyb galaya wasaaradda ganacsiga, waxaa kaloo ka qeyb galaya wasaaradda maxaanku dhahdaye kalluumaysiga, oo dhammaanta iyaguna halkan fadhiyo, bacdamaa xisbigu xukuumadda jirta maanta Somaliland ay ka dhisan tahay xisbiga Kulmiye, ayagoo Kulmiye ah xukuumaddana da ay ka mid yihiin, iyo iyagoo maxaanku dhahdaye dowladdii South Africana ka mid ah, xisbiga ANC na ka mid ah, ayaa wadahadalku berita si rasmiya u bilaabmi doonaa. Muddana way sugayaan, madaxweynaha way arkayaan, gobollada dalkana qaar bay tegi doonaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa.